Kulanti habboon meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar oon idinka diyaarinay mashruuca Shine ee daryeelka hooyada iyo dhallaanka oo muddo 2 sanno ah ka socda afarta degme ee gobolka Awdal, ayaa ah mashruuc ay si weyn ugu diirsadeen haweenku, kaasi oo lagu daryeelo hooyadiiyo dhallaanka oo inta badan iyagu dhibaatooyin la kulmi jiray wakhtiyada dhalmada ka hor intaanu barnaamijkani gaadhin. Degmooyinka barnaamijkani sida weyn uga hirgalay ayaa ah degmada Boorama, Saylac, Lughaya iyo Baki ee gobolka Awdal. Mashruucani ay maalgelisay dowladda Ingiriiska, sidoo kalena ay fulintiisa iska kaashadeen hay-adda HBA iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa waxaa ka howlgala islamarkaana ka shaqeeya 400 oo shaqaale caafimaad ah. Haddaba maxaa uu yahay mashruuca Shine iyo ujeedada laga leeyahay?
Ana kolley caafimaad ah oo loo soo gaabiyay afka qalaad Shine. Shine af Soomaaliya kelmadda ugu dhawey waxa weji waa beri, qoraxda soo baxaysa. Marka waxaa mashruucan inuu yahay waa u beriyey afarta degme uu ka kooban yahay gobolka. Mashruucan waxaa hogaamiya oo iskale hogaamintiisa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyadoo marka ay ku wehelinayaan hay-adda HBA.
Waxay Shine Project uu ka shaqeeyaa ilaa health centerada ama MCH-da haddaynu nidhaahno ama xanaanooyinka dhan waanu ku jirnaa, waanu ka shaqeynaa. Waxaanu siinaayoo kale dawooyinka iyo shaybaadhka iyo nafaqada.
Mashruuca Shine ee daryeelka hooyadiiyo dhallaanka ayaa ah mashruuc bulshada loogu adeego si lacag la'aan ah, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta gacanta ku haya mashruucani.
Waxaan leenahay cusbitaal baa diyaara, xanaanaa diyaara, shaqaale tababaran oo xirfadlaa diyaara. Wax alla wax lacaga oo laga rabaana qofka ma jirto.
Marka dumarka waxaan u sheegaynaa ama hooyooyinka oo dhan in ay ku xidhnaadaan xanaanada hadday bilaash ku helayaan wax kasta, in iyagu imaantinkooda uun ay tahay.
Halkani waa xarunta dhexe ee caafimaadka aasaasiga ah ee degmada Boorama, islamarkaana si weyn uga shaqeeyo mashruuca Shine ee daryeelka hooyadiiyo dhallaanka. Wakhtigani waa mid ay iskugu yimaadeen haween wata dhallaan yaryar, kuwaasi oo loo fulinayo adeeg caafimaad. Abakor Xasan Caafi ayaa u kuurgalay si wuxuu uga ogaada ahmiyadda mashruucani u leeyahay haweenka iyo caruurta yaryar.
Aduu timid iyo waxyaabaha aad qaadanaysa.
Halkan waxaan u imida ilmahaygo nafaqa darra iga gashay, dabadeed way ii siiyeen, way igu fiicanta, maasha Allah.
Muddo intee leeg bay haysay nafaqadarradu?
Aduu in badan ma ku garan waayey, dabadeed markaan imida iyagaa ii sheegay nafaqa darra hayso.
Iminka maxaad ka dareentay?
Iminka waxaan ka dareemay isbeddel, inay qurux badnaatay, markii hore way liidatay.
Ilmahani markii imisaad ayuu marayaa tallaalka?
Markii afraad.
Markii afraad. Imisaa kuu dhiman?
Waxaa ii dhiman ilaa bish intii sagaalka ugu jooji.
Markaad xarunta timaado maxaad ka faa'iidaaye aad kala kulantaa?
Caafimaadka ilmaha.
Caafimaadka ilmaha iyo ma lagu siiyaa boorash iyo buskud iyo waxyaaba noocaas?
Haa, ilmaha nafaqadiisa, boorashka, buskudka, intaas baan ka faa'iidnay.
Oo lacag la'aan ah?
Haa.
Magacaygu waa Haboon Cabdiraxmaan Xuseen. Waxaan ka baxay Public Health, Amoud University 2018. Talaalka ciyaalka la siiyaa waa shan qaybood. Waxaa la siiyaa BCG iyo polio zero markuu ilmuhu saa u dhasho ilaa uu ka gaadhay 28 cisho. Markuu 45 cisho jiro ama 6 week waxaa la siiyaa Penta 1 iyo OPV 1. Markuu jiro 10 week waxaa la siiyaa Penta 2 iyo OPV 2. Markuu 4 bilood ilmuhu jirana waxaa la siiyaa Penta 3, IPV. Ilmaha marka ugu horeysa ee la keeno waxaa la siiyaa buug. Buuggaas waxaa ku qoran talaalka la siiyey. Markuu maamadii noo soo noqoto, buuggaas ay keento ayaan u eegaynaa talaalkii la siiyey, waqtigii la siiyey, isla waqtigiisay soo noqonaysaa. Saasaan ku garanaynaa.
Haddaba maxaad kala socotaa degmooyinka uu ka shaqeeyo mashruuca Shine ee daryeelka hooyadiiyo dhallaanku? 4 maalmo qaatay ayaanu ugu ambabaxnay si aanu u soo xaqiijinno mashruuca Shine iyo siyaabaha uu afarta degmo ee gobolka Awdal. Halkani waa xarunta caafimaadka aasaasiga ah ee degmada Boon. Cabdiraxmaan Miicaad Dharaar oo ah maamulaha xarunta hooyadiiyo dhallaanka ee degmada Boon waxa uu sheegay in mashruucani wax badan ka taray adeega bulshada.
Xanaanadan gaar ahaan waxaa ka howlgala 27 qof baa ka howlgala oo isugu jira shaqaalaha iyo shaqaalaha nutritionka isugu jira.
Xanaanada waxaa ka socda mashruucan Shine-ka oo ay daadihinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyadoo la kaashanaysa hay-adda maxalliga ee ah HBA. Iyo waxa weye mashruucan wuxuu bilaabmay 2019-kii bishii labaad, February ayuu bilaabmay. Muddo wuxuu ka socdaa iminka sanadku dhowaad ayuu ka socdaa gobolka oo dhan. Waxa weeye mashruucan ay wado Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku wax badan buu naga saaciday ka degmo ahaan iyo ka bulsho ahaanba. Waxyaabaha uu naga saaciday waxaa ka mid a shaqaalaha oo si joogto ah gunadooda u hela iyo ambulance-ka oo nalaga dulqaaday culeyskiisii. Qabano xanaanada ka baxa waxaa ka mid a in loo shaqeeyo OPD-ga oo under 5 iyo over 5-ka loogu shaqeeyo outpatientka. Sidoo kale waxaan bixinaa ANC-gii, PNC-gii iyo deliverygii oo si joogta aan u siino, EPI programkii, nutrition service oo free. Waxaasoo dhan wax lacag oo laga qaada ma jiro, xanaanadu waa u bilaash. Target populationkayguna waxa weeye waa 50,000, maadaama aan 50-kaa kun gacanta ku hayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mustafa Cali Kaahiye. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha ka howlgala gobolka Salal, gaar ahaan Fiqi Aadan. Guud ahaan shaqaaluhu waxa weeyaan 11. Caseska amba waxyaabaha inta badan bulshada hawl qabana waxaa ka mid ah hooyada umusha ah, xaggan waa goob ay ku badan hooyooyinka. Sidoo kale howlaha kale baxsana caafimaadkana waa qabanaa.
Degmada Xariirad kana tirsan gobolka Salal, adeegyada caafimaad ee bixina xarunta caafimaadka ee Xariirad ay bixiso waxaa ka mid ah bukaan socodka dadka waaweyn iyo bukaan socodka dadka yarar, tallaalkii ANC-gii, qaybtii dumarka hooyada uuriyada lagu eegay, qaybtii deliveryga iyo qaybtii kale emergency-ga ee noo diyaarka. Adeegyada caafimaad ee noocaas bixino, cases-ada xanuunada noogu badan waxaa ka mid ah ARA oo kale, pneumoniadoo kale, UTI-ga iyo anemiyada hooyada uurka gudbinta markaan xaaladda fahmaynan refer u sameeyo. Complicationka deliveryga hooyada ku yimaadana ambulance-kii adeegii ambulance baa diyaara, kaana waxaan isku gudbinaa Boorama ama meeshii u dhow Dirra baan gudbinaa.
Hay-adda HPA oo mas-uuliyadeeda qaaday isku xidhka bulshada iyo xarumaha caafimaadka aasaasiga ilaa isbitalka abkay iskugu gudbisaa. Waatan Maryan Cabdilaahi Daahir oo ka waramaysa siyaabaha hay-adda HPA iskugu xidho bulshada iyo xarumaha caafimaadka.
Marka waxaan iyadana sameynaa, waa lasoo refer gareeyaa haddii gabadha laga keeno ama ay ka timaado xanaano oo xanaanadii laga ogaado in ay u baahan tahay qaliin oo cusbitaalka la keeno, bilaash baa loogu sameeya.
Naga dulqaaday in qofkii halkaa aan ka gudbinay hooyada uur kale ay ama hooyada qaliin u baahata ay bilaash looga dhigo.
Waxaan isaguna meesha ka maqnayn programka loo yaqaano CEmONC oo la tacaala xagga waxa weeyaan dumarka dhalmadooda haddii qaliin ay u baahato, oo ka socda hadda cusbitaalka Saylac iyo cusbitaalka Boorama.
Waxaanu ku qabnaa wardka oo lanoo soo gudbiyaa hooyada ay dhalmadeedu adag tahay, oo inta badan aan u sameyno qaliino bilaasha oo lanooga soo gudbiyo xanaanooyinka kala duwan ee gobolka dhammaan, kuwaasoo markaa ku hela meesha adeeg bilaasha oo wax walba ah, oo qaliinkii iyo dawadii iyo shaybaarkaba intaba loogu sameeyo. Waxaana inta badan markaa mashruuca hirgeliya oo bixiya oo fulinteeda leh hay-adda markaa HPI.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ridwaan Siciid Cismaan. Waxaana joognaa MCH ka Cabdulqaadir MCH, kana tirsan gobolka Salal, gaar ahaana degmada Saylac. MCH kani run ahaantii adeeg fara badan buu bixiyaa, adeegaas oo ah hooyada iyo dhallaanka, xanuunada dadka waaweyn oo lagu daweeyo, iyo qeybtii maxay ahaydeen nutritionka. Aada iyo aad buuna u fiican yahay. Waxaana hay-adda gacanta ku haysana waa hay-adda HPA. Shaqaalaha ka howlgalina waxa weeyaan waa HPA ka howlgalin waa 10. Shinka MCH kani uu ka fargareeyo waa 8000 iyo 8000 iyo 9018.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xamed Cilmi, in charge-ka ama headka MCH ka Jiri. Waxaan doonayay inaan idinka siiyo akhbaaraad badan MCH-ka jiri. Iska ugu badan ee noo yimaada waxaa ka mid a, inkastay outpatient yihiin, pneumoniada. Xaaladda nimankaan joogno ama bisha nimankaan joogno, caseska inta noogu soo badan ee nagu soo badanaya waxay yihiin malaariyada soo raacda, common coldiga, bronchitiska, maxay ahaydaan, sida kale dermatologiga, scabiga isagana iminka nagu soo caseska nagu soo xoogeysanayuu ku jiraa. Sidoo kale conjunctivitiska dhanka maxay ophthalmoga markaan eegno indhaha conjunctivitiska. Marka aduu populationku aad bay u badan yihiin, inkastoo iminka maxaa 300 maxaa OPD kala haatay under 5 kana waxaan ku qiyaasi karayaa under 5 kana wuxuu noqonayaa 300.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu wax magacaygu waxaa Daahir Cabdi Maxamuud, waa in chargeka loo MCH Looyacado. Marka haddaan in yar ka kooban MCH kaga warramo, MCH waa kii ugu dambeeyey Somaliland, halka ugu dambeysa ku dhaca xuduudda Jabuuti iyo udhexaysa iyo Somaliland. MCH kan markaasi waa MCH markaa loo eego dhanka xeebaha, waa MCH-ka ugu baaxad weyn, shaqadiisuna aada u badan tahay, kaas oo ay keenayso waxay xuduudda ay iskaga gudbayaan populationka Jabuuti kasoo baxa iyo ka Somaliland iyo ka Soomaaliya, ka wax walba, cid walba way martaa. Marka aad shaqadiisu aad ba u badan tahay. Midda kale, waxaa noogu badan referringka dadka xeebaha oo dhan. Waxay had iyo goor door bidaan qofku markuu xanuunsanayo inaan Jabuuti la geeyo. Sidaa aawadeed markaasi waxa had iyo goor wax nagu badan dadka loo soo gudbinayo dhankan, halkan baa lasoo dhigaa, annaguna waa sii gudbinaa. Aad iyo aad bay horta u mahadsan tahay dowladda Jabuuti, way naga caawisaa. Had iyo goor ambalaaska halkan buu noogu yimaadaa, patientkana wuu qaadaa wixii patient oo Jabuuti u gudbiyaa. Marka aad iyo aad baan ugu hambaliyaynaynaa horta dowladda Jabuuti ee jaarka nahay. Qaybta farmasiyada u shaqaysaa, qaybta kale ee talaalka iyaguna waxa weeye caruurtu si fiican bay u qaataan. Qaybta kale maxay caruurta yaryar ee wixii ka yar 5 sano iyaguna waan ku daweynaa markaasi, iyaga oo ay u dheer tahay weliba nutritionkii, qaybta nafaqa darrada ay u dheer tahay oo iyaduna halkan ku bixino. Hooyada iyadana uur kale iyadana waa halkan, iyaduna waxa weeye qaybta nafaqa darrada iyo qaybta kale adeeg kaleba waa noogu qabanaa. Marka qaybta kale bukaan socodkuna aad isaguna waan ku qabanaa, oo waxa OPD dadkii waaweynaa amba bukaan socodkii dadkii waaweynaa ayaa iyagana loogu qabtaa.
HPA waxay ka shaqaysaa ama program la yidhaha Shine ee imika gobolka Awdal oo dhan ay ka qabataa. Haddii aan ka waramo qeybta aan anigu aadka u anigu ka mas-uulkahay, waxa weeyaan qeybta Boorama iyo Saylac, Masalal iyo Boorama. Waxaanu la ka shaqaynaa caafimaadka asaasiga. Caafimaadka asaasiga haddaan leenahay, waxa weeyaan in laga bilaabo ilaa aqalka oo gabadhii ama familigii lala hadlo, lala sheekaysto. Sida waxaanu support garaynaa ama aanu caawinaa marwo caafimaad, goob caafimaad meelahan la yidhaahdo, waxa fahmi karaa qolooyinkan caafimaadka aada ula xidhiidha. Waxaanu kaloo la shaqaynaa xanaanada. Marka waxaanu isku xidhnaa, hadduu noqdo caafimaadka asaasiga haddaynu ka hadalno, uu Shine project uu xooga saaraya waxa weeyaan in uu isku xidho bulshadii gudihii, maxaa la yidhaahdaa, bulshada dhexdeeda ama qoyskii ilaa xanaano ilaa cusbitaal. Haddaynu taa leenahay, waxay Shine project uu ka shaqeeyaa ilaa health centerada ama MCH-da haddaynu nidhaahno ama xanaanooyinka dhan waanu ku jirnaa, waanu ka shaqeynaa. Waxaanu siinaayoo kale dawooyinka iyo shaybaadhka iyo nafaqada. Waxaasoo dhan waxay sheegaysaa in aanu markaanu siino dawooyinkii, qalabkii laabka, nafaqadii, shaqaalihiina aanu siino, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda anagoo kaashanayna gunadoodii. Waxaanu talada ugu badaneen soo jeedinaa waxa weyaan inaanan laga qaadan wax lacaga da qofka meesha imanaya. Taasaana ugu muhiimsan hawsha aanu qabanno. Waxa kale oo jira oonu la shaqaynaa wasaaradda caafimaadka anagoo kaashanaynaa qayb la yidhaahdo ambalaasyada. Shan ambalaas ayaanu support garaynaa, kuwaas oo kasoo qaada meel kasta oo looga baahan yahay qof xanuunsanaya in lasoo gudbiyo, ilaa cusbitaal ilaa xanaano laysku xidho.
Kaas oo number khaasa xitaa Telesom waa naga soo furnay, oo numberkaasu yahay 372 372 ayuu qof kastaa garaaci karaa. Inta ugu badanna waxaa garaacaa marka la keeno qofka goob caafimaad ee la ogaado inuu u baahan yahay qofkani referral, ama uu xitaa miyiga iyagoo jooga dumarka marwo caafimaad oo kale way soo garaacaan. Markaa 24-ka saacadood wuu shaqeeyaan. Markaa saasaanu gobolka uga shaqeyna anagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadka in aanu ka shaqeyno caafimaadka asaasiga oo dhan, ilaa bulsho saanu idhi ama qoys ilaa cusbitaalka. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay inay dadku ka qayb qaataan ama ay fahmaan waxa weeyaan in ay goobta caafimaadka ku xidhnaadaan. Welibana dumarku markay uurka leeyihiin inay afarta qaybood, afarta visit ama la yidhaahdo Soomaaliga haddaynu yidhaahno booqasho, afar booqasho inay samayso gabadhu markay uurka leedahay. Maxaa la yidhahdaa, qolooyinkii waanu shaqaale waanu tababarnay. Marka in ay afartaa goor ay timaado gabadhii. Waxa kale oo support aad ka helaysaa qaybta xanaanada talaalka oo bilaashaysna. Waxaa laga helaya kale nafaqadii oo qaybo badan kala duwan. Hadduu ilmuhu aad usii nafaqa daran yahay, cusbitaalka loo soo wareejiyaa, annaga oo taaka la shaqaynayna cusbitaalka weyne Boorama. Marka saasaan anagu taaganay. Shine Projectna wuxuu u taagan yahay in uu dhiso cududda wasaaradda si ay hadhow toole horumar saxa uga samayso caafimaadka. Waxaan kula talin lahaa bulshada weynta in ay qof kasta oo ka faa'iidaysta programkayga in uu qof dadka kale u sheego, qofka iyagu inay sii noqdaan wacyigeliyaasha. Ta kale jirta waxaa in qofku isaga laftirkiisu uu ka warhayo, uu yimaado. Haddii maanta oo kale gabadha uurka marka uu koobaad ay leedahay ay timaado, inta ugu badan waxaanu aragnaa waxaan la yidhahdo caafimaadka markay timaado ay in yar loo sheego ay iska maqnaataa ilaa maalintii dhalaysa maahina. Marka dumarka waxaan u sheegaynaa ama hooyooyinka oo dhan in ay ku xidhnaadaan xanaanada, hadday bilaash ku helayaan wax kasta, in iyagu imaantinkooda uun ay tahay.
Hadda wuxuu ku jiraa muddo tijaabo ah oo labadii sano ugu horreysaya. Haddii aan si fiican uga faa'iidaysano, waxaan insha Alla rajaynayaa in laynoo kordhin doono. Mashruucan horta wuxuu ka shaqeeyaa iminka afarta degmo ee uu ka kooban yahay gobolkan: Boorama, Saylac, Lughaya iyo Baki. Xanaanooyinka ka shaqeeya Boorama waa 12, Saylac waa lix, Lughaya waa shan, Bakina waa afar. Waxaa intaa dheer meel lagu xanaaneeyo dadka nafaqadarrada leh ee aada usii liita, ama waxaa loo yaqaano stabilization center, oo ka jira Lughaya iyo Boorama. Mashruucan wuxuu leeyahay, marka laga yimaado inuu ka shaqeeyo xanaano iyo cusbitaal, wax la yidhaahdo outreach. Outreach macnihiisu waxa weeye dadkii ayaa loo tegayaa oo la gaadhayaa. Outreachkaas wuxuu ka baxaa kulley dhammaan xanaanooyinka, 5 cisho ayuu baxaa. Waxaana ka qeyb qaata dadka ka shaqeynaya xanaanooyinka oo dadka wixii soo gaari waaya gaadha. Waxyaalaha kale uu leeyahay waxaa ka mid ah ambalaasyo u kala goosha dhammaan xarumaha caafimaadka ee gobolkan, oo tusaale ahaan iminka haddii gargaaro oo kale qof looga baahdo inuu loo soo gudbiyo cusbitaalka weyne Boorama, waxaanu leenahay meel nagala soo xidhiidha oo ambalaasyo ay jiraan, halkaasaa laga diraa, halkaasaa dabeeta laga soo qaadaa. Dhammaan adeega aan sheegaynaa dhammaantii wuxuu ku baxa waa lacag la-aan. Marka dadweynaha kolley waxaan ku dhiirigelin lahay inay ka faa'iidaystaan. Sheegi lahayn inay kolley ay dhammaatay waqtigii dadku ay doonayeen inay ama ku dhalaan waab ama waxa weeyaan guri ama meel caafimaadka waxa weeyaan ka baxsan. Waxaan leenahay cusbitaal baa diyaara, xanaanaa diyaara, shaqaale tababaran oo xirfadlaa diyaara. Wax alla wax lacaga oo laga rabaana qofka ma jirto. Waxaan la dagaalamanaa in waxa weeye hooyo ama ilmo maanta uu si daranyo ah ama dayacan inaga dhinto.
MCH waa daryeel, xanaanadu waa difaac, bulshada gebigeedu dooran. MCH waa daryeel.
MCH-ku waa difaac, deqdiisuna waa bilaash, wakaa dumarkii ku raystay. MCH-ku waa difaac, deqdiisuna waa bilaash, wakaa dumarkii ku raystay. Haddii la dadaali waayo, ilmaha la dabiibi waayo, duruusta la qaada waayo, ilmaha dayac baa ka muuqan. Haddii la dadaali waayo, ilmaha la daryeeli waayo, duruusta la qaada waayo, ilmaha dayac baa ka muuqan. Wayay waxaad tahay mid dooran, carruurtuna waa duxdaada, si aad heshaan dhammaana dareenu lahow xanaano. Wayay waxaad tahay mid dooran, carruurtuna waa duxdaada, si aad heshaan dhammaana dareenu lahow xanaano. Wayay waxaad tahay mid dooran, dareentuna waa duxdaada, si aad heshaan dhammaana dareenu lahow xanaano.